Toddobaad ka hor magaalada waxaa ka dhacay rabshado. Rabshadahaasi markaan baadhi dheer oo boliisnimo ku samaynay, waxay lahaayeen wejiyo kala duwan bay lahaayeen. Saddex face bay ayay markaa u qaybtamayeen. Marka hore nin sotofishaalo oo ciidamada badda ah oo la dilay, ehladoodii oo caabanaysay ayaa bannaanbax furo u ahayd, iyaga oo cabanaya oo marxuumka dhintay xaquuqdiisii ka hadlaya oo codsanaya cadaalad inuu marxuumkaasi helo. Runtii borosayska iyo nidaamka sharci inta badan waa la dhammaystiray oo maxkamadihii hawshaa lahay waajibkoodii bay ka qabsadeen. Inta dhimanna dowladda waxaan ka codsanayaa inay wixii dhiman dhammaystirto. Mar labaad iyo mar saddexaadna ehladii waxaan Ilaahay uga baryaa inuu sabir iyo iimaan ka siiyo. Taas waa marxuumka iyo hawshiisii. Kama qayb ahayn dadkaasi dad ooyay oo iyagu waxay ahaayeen cabanayee howlo kale oo fara badan oo aan sharixi doono iminka ayaa dhex socday. Laba face baa dhex socdayoo wala anti state ah oo intooda badan debelaha jooga oo meelaha fariin ka soo gudbiya iyo wakiilaha halkan u jooga ayaa sababta kacdoonka qaybta ugu ballaaran yaa sameeyey oo sabab u ahaa. Nimankaa intii aan ka gaadhnay intoodii badan waan qabannay, way xidhan yihiin. Rabshadihii kale iyo khasaarihii dadkii aan u qabannay 66 qof baa iyo ku soo ururtay si ay ummaddani cadaalad u hesho, si aanan qofna dulun u gaadhin. Annagoo taxadir badan samaynayna oo meelo badan wax ka eegayna, waxaan u magacaabay guddi 5 xubnooda, 4 sargaal oo boliiska ah oo aqoon boliis oo fiican iyo baadhis leh iyo nin baadha ah. Waxaan ku xoojiyey si ay qaybtooda uga qaataan isla guddidu oo hawshaa ay uga qayb qaataan labada sargaal ee asluubta ah oo dadka ay ahaan iyaga laftooda xog badan ka haya. Toddobadaa xubnood baa ka qayb galay dadka aan rabshadaha iyo dembiyada u qabannay inay baadhid buuxa ay ku sameeyaan, si aanan qof dembi aan lahayn ama uu tuhun ku jiro oo la tuhmayo tuhun loo hayaay oona xaquuqdiisa oo ciqaab xadhig uuna u yeelan oo xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Taxadirka intaa leegba ka samayna waxaan u magacawnay toddobadaa xubnood. Baadhis dheer kadib toddobadii xubnood waxay noo soo gudbeen 66kii qof ee halka ku xidhnaa, 44 qof in xorriyaddoodii loo celiyo oo la sii daayo. Waan soo saaray 44kii, waa kuwa halkaa fadhiya. Hadday doonaan qaar naga yar gabadayoo aan waxba ku caddayn kari weynay oo ka qayba kuwa kale ha ku jiraan, dee hadduu kaasi jiro berriba bannaankaa laisku erki doonaa. Laakiin waxaa noo caddaatay dadkaasi inay ku sifooyeen in xorriyaddooda loo celiyo. Sidaasaa guddoomiyaha iyo guddiga nabadgelyada hawshan gacanta ku haysay oo guddoomiyaha gobolka uu aabba noogu ahaa oo baryahaaba hawshaa aan daraasadaynaynay aan ku soo gabagabaynay. Laga bilaabo maanta 44kaas sidaasay xorriyaddoodii aan ugu celinay. Waxaa kale oo jirta nimanka halkaa ku hadhay 27 ka mid ah, 27 ka mid ah, may maqlaysaa? 27 ka mid ah waa nimankii kamara video baarista booliisku kamara video ka soo baxay iyo wixii maragya loo helay ee boobay shirkadaha iyo bakhaarada iyo ganacsatada, ee boobay dumarka masaakiinta ee kaariyoonaha buuska ku iibiyo muuskoodii boobay, ee boobay kuwa bannaankaa fadhiya caanaleyda ee caanaha iibinaya caanahoodii boobay, ee boobay bacadlihii iyo jaadlihii magaalada jooga waxoodii qaatay. Iyaga xabsigaan ku reebnay. Ayaan u mahadnaqaynaa inamadaana aan soo daynina intii aan nahayna waa cafiya musaamaxa.
Maanta 44 qof oo ka mida Sida ay ka warbixiyeen saraakiishii ugu horreeyay taliyaha qaybtu ayaa xorriyadoodii loo soo celiyey. Cidda kale ee dembigaasi ku caddaadayna sida la sheegay sharcigaa la horgeyn doonaa. Marka maanta waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in annaga oo guddidii amniga ah muddo dhowr iyo toban cisho oo baadhistaasi ay socotay ay soo gabagabowday.
Maahmaha Soomaaliyeedba waxay tidhaahdaa dab munaafaqshaday buu muumin ku gubtaa. Way dhacaysa marka wax dhacaan dad badanoo aan shaqaba ku lahayn inay jiidato. Waxaa raalli ku ahaanaysana ku samraysaan. Waa laydin hubinayey, maantana waa laydin hubiyey, xorriyaddiina iyo dib maadasheen ku samra, raalli ku ahaada. Asamru jamiil, samirkaa wanaagsan. Waajibkiinni barh baa idinku ka soo bixi badan qudhiniyo. Maalinta haddaad tidhaan waartay magaalada buuqa nooga daaya, arrintu halkaa inagumay gaadhene, xooggiinna aad la fadhideen baa hagrateen, dembigu intaasuu idinku soo gaadhay, intaa idinku.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.